Galmudug, Galmudug, waxaan ahay Galmudug.
Hiibagaalahow rabbina u galada garoomada haddaan soo dhex galo waxbaa gariirayo, waxaan ahay Galmudug, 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 waxaan ahay Galmudug.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka ugu horeysa waxaan aada iyo aada iyo aada iyo ugu mahad celinayaa dadkii xafladdan quruxda badan loo soo abaabulay, intii ka shaqaysay, intii ka soo qayb gashay iyo intii dagaal ku bixisay intaba aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa gabdhihii heesaha loo sameeyey oo heesaha cajiibka ah oo Galmudug ku wada hoosada gabdhihii loo sameeyey. Horta aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka hore horta waxaan kaloo maaragtay salaamayaa khiyaarta meesha joogta, intii la socotay, guddoomiyaha iyo xildhibaanada iyo akhyaarta iyo injineerada iyo inta carada joogta oo intii nagala soo qayb gashay xafladdan. Qof walba maaragtay maqaamkiisaan ku salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan la socday ama ka mid ahaa wafdigii yimid Brussels. Halkaas waxaa lagu qabtay shir weyn oo aada iyo aada maaragtay u qiimo badnaa runtii. Ay ka soo qayb galeen ugu yaraan 100 iyo in ka badan 100 qof oo Soomaali ah iyo dowlado aada u fara badan. Halkaas wuxuu ahaa shirka magaciisa waxaa la odhan jiray Somali Partnership Forum. Yani wax badan buu ka hadlayay ganacsiga, maaragtay civil society-gii, dhinac kasta oo ummadda Soomaalida qeyb kasta oo ka mid ah ayaa ku jirtay dad ka soo qayb galay, gaar ahaan dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaar ah ayaa xagga amniga iyo maaragtay in laga taakuleeyo dhaqaalaha ayaa maaragtay looga hadlay. European Unionku aada iyo aada u soo dhaweeyeen. Wax fiican oo noo ballan qaaday, Ilaahay ha naga siiye, goorana soo gaaraysa ma ogine, laakiin wax badan bay ballan qaadeen. Waxaa kale oo dusha nala ka saaray sanadka 19-ka inuu yahay sanad kala guura oo AMISOM baxayso oo la rabo dalka inaan la wareego. Aada iyo aad baan ugu dadaalaynaa annaguna. Annaga AMISOM nalama joogtaba horta oo Ilaaha ka magan galay. Waxaan kaloo rajaynaynaa, Xaliima waxay tiri maaragtay waxaan rabnaa in cod la qaado. Waxaan filayaa Xaliima Galmudug inay noqoto meesha ugu horeysa oo qof iyo cod laga sameeyo. Inta yaroo 120-ka oo hadda un Shabaabku naga joogana, insha Allah waan ku dadaalaynaa inaan maaragtay inaan ka saarno. Intaas waa intaas dhinaca Soomaaliya caam ahaan. Waxaad moodaa xoogaa in lasoo kabanayaad moodaa dadka dhinac kastaba ha ahaatee, waxyaalaha hoose oo iska jirjiraan, laakiin waxaad moodaa in aada loo soo kabanayo, sidii hore la yaro dhaamaad moodaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in Soomaali isku imaanshaheeda iyo iskaashigeeda bato ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Midda kale, annagu haddaan nahay Galmudug, Galmudug waa gobol weyn, waa gobolka Soomaaliya ugu qanisan. Qof walbo calooshaada gasha, Soomaaliya gobolka ugu qanisan weeye. Waa gobolka batrool ka buuxo oo xooluhu ka buuxaan oo macaadintu ka buuxo oo wax waliba yeeleen, oo ugu hawo fiican oo ugu dabaysha badanoo haddii korontada London la yidhaahdo hal dhowr meeloodoo ka mida Soomaaliya dabaysha keliyaha koronto dhalin karta. Annagoo kama warqabno, Hormuudna weli kama warqabaan baan u malaynayaa, koronto waaba ku jiraan.
Ya ayagaa telefoonada ka qiimo badan malaha, waysan ka warqabin baan u malaynaya. Ilaahay ha ku dugo maaragtay bal meelaha waxyaalaha maaragtay faa'iidada badan keena, ummaddana maaragtay faa'iidada u ah in maaragtay ay ka shaqeeyaan Allah ku aadiyo. Iyaga xoogaa dhaqaala lagu tumeeyaa, inkastoo aysan annaga noo roonay, sidii Faysal u sheegay, annaga nooma roona, ganacsatada iyo Hormuud iyo kulligood nooma roona. Hal ganacsataa oo wax nagu darsaday intaa dhibaatada sanadkaas aan dalka isku daraynay oo amniga ka shaqaynaynay weli ma hayno. $10 laguma sheegta ganacsato nooc kastaba ha ahaadee. Ilaahay waxaan ka rajeynaya in Ilaahay noo soo jeediyo bal inay waxna la baritaaraan iyaguna, taas ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa. Waxaan kale maaragtay aan rabay aniga maalintii lay doortay 13 bilood baa laga joogaa malaynaya. Waxaan ballan qaaday afar qodob. Marka ugu horreysa waxay ahayd bal nabadeyn inaan raadiyo, nabad raadiyo. Nabaddii Ilaahay waa nagu guuleeya. Tii Gaalkacyood baan ku guulaysanay, tii xuduudda Etoobiyaan ku guulaysanay. Nabaddii meel fiican bay maanta maraysaa, laakiin sidii loo hayn lahaa ayaa annaga iyo adinka iyo cid walba ka falanta oo loo baahan yahay in la hayo. Waxa marka hore waa la hanan karaa, laakiin haddii la sii daayo meeshooday ku laabanayaan. Marka waxaa loo baahan yahay inaan xanano, annagana adinkuna gacan ugu siiya, annaguna waa ku dadaalna Ilaahay idankii. Waxaan kaloo ku guulaysanay oo ballanqaadka afarta qodob ka mid ahaa Ahlu Sunna Waljamaaca. Ahlu Sunna waa noo soo aruurtay oo waa noo timi, waa wada joognaa maanta. Galmudug baan wada nahay. Wax la yidhaahdo Ahlu Sunna iyo Galmudug ma jirto, kulligay Galmudug ayaa nahay. Waxaan rabnaa inaan isku tashanno oo aan si fiican inaan isku tashanno, annaga, adinka iyo annaga iyo kuwa Soomaaliya jooga. Weliba waxaan idinku guubaabinaya kuwa Soomaaliya jooga inaad aada u guubaabisaan. Dadka Soomaaliya jooga waxaad moodaa inay mararka cabsi badanna waa haysaa, inay kala yaro lumeen baad moodaa. Marka waxaan isleeyahay aada iyo aad baa maaragtay idinku guubaabinayaa inaad la hadashaan dadka Soomaaliya jooga. BBC da inta tagtaan adinkoo wada jira ama TV-yada ka hadla oo cadaadiya inay gobolladooda iyo dadkooda la shaqeeyaan, oo kuwa ganacsatada ay taakuleeyaan, kuwa aqoonyahanka ay taakuleeyaan, kuwa dowladda federaalka ay wax u qabtaan gobollada oo aysan hagran, ay u roonaadaan. Intaa inaad ku dadaashaan ayaa loo baahan yahay. Mudanayaal mar weyn, waxaa kale oo aada iyo aada maaragtay aan jeclahay inaan idinku baraarujiyo. Soomaaliya burburkii iyo dhibaatadii, qabyaaladii iyo balaayadii lagu bartay waa laga soo baxay. Waxaa loo baahanyaa qabiil laga gudbo maanta. Soomaaliya haddaan qabiil laga gudbin, waxbaa lagu qaybsadaa, waxba kama jiraan, waxba tari mayso. Inta wax lagu qaybsanaya meel la gaari maayo. Marka baan Ilaahay ka barina sidii hore aan mar ku laabano Soomaaliya, Soomaaliya ha noolaato markii la yidhahdo, qof waliba uu dhinaciisa kasoo ka uu maaragtay uu ka yimaado, qof walba dhinaciisa uu ka taageero. Iga raalli ahaada haddii hadalku iga gogo'ahayo. Waxaan aada iyo aada u jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin sheego, Soomaaliya in wax laga qabtaa dadka qurba joogtaa. Dareenka iyo dhibaatada ka jirta qurba joogta waa ka mid. Qabyaaladdu ayagay ku hartay, xilku ayagu ku haray, kuwii Soomaaliya joogay waxaasoo dhan waa tuureen. Marka hadda waxaan ku dadaalaynaa dadka barakacayaasheena inaan dibudejin u samayno, adinka laftiina inaan dibudejin idiin samayno, inaan ku dadaalo in guryo badan la dhiso oo adinka low cost house inta la idiin dhiso aad kusoo degtaan, carruurina keensataan, nabadda iyo maaragtay iyo aad ka qayb gashaan iyo hawada fiican, hawo fiican iyo nabadda dee yaa taallo Soomaaliya maanta. Kulley meeshaan joognaa aad iyo aad bay u fiican tahay. Meelo way iska jiraan dhibaata ka jirto, laakiin ayada Ilaahay waxaan ka rajeynaynaa sanadaha soo socda inay ka dhammaato. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Wax kaloo laydiin sheegayaa ma jirto. Soomaaliya ha noolaato, Galmudug ha noolaato. Aan wax qabsanno, aan wax qabsanno, isu keenkeena.
Shirwac iyo maaragtay Cumar Salaad iyo runtii ragga gob aad iyo aad bay u dadaaleen. Gobay dekadii waa dhisaynaa, laba dekedood baan dhisaynaa horta. Midii yarayd oo kalluumaysiga oo magaalada gaaban xoogaa laakiin magaalada dhexdeeda, iyo mid international ah oo iyaduna isla magaalada ah oo 10 kilomitir, 12 kilomitir jirta. Labada dekedood waxaan rajaynaynaa bilaha Sebtembar, Octoobar waa bilaabanaya, qof walba ku seexo. Intaas haddaan ku guulaysano afartii qodob, Shabaab baa ii haray, isagana waa igala qaybgelaysaa sidii dalka looga xorayn lahaa. Saddex saddex waa dhammaatay, midaasaa hartay. Middaas haddaa igala qayb gashaanna ayadana si degdega ayaa loo xorayn doonaa. Xaliimana meeshaad ka bilaabaysa one man one vote Galmudug bay noqonaysaa. Aada iyo aad baad mahadsantihiin, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.